Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Saaxil, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Xagal ayaa maanta socdaal ku tagay deegaanka Ceeldhamasle oo ku yaala deegaanada xeebta buuraleyda ah ee dhinaca bari ee gobolka Saaxil, taasoo ay dhowaan wasaaradda macdanta ee Somaliland ay ka bilaabi doonto howlo dhinaca macdan baadhista ah. Dadka ku dhaqan deegaankaasi, maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanka Ceeldhamasle ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdigaasi markii ay saaka gaadheen, waxaana halkaasi uga xog warrameen xaaladda deegaankaasi, iyagoo sidoo kalena xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay wax ka qabato adeegyada aasaaska u ah nolosha bulshada oo uu si weyn u tabaayay deegaankaasi. Waxaanay soo dhoweeyeen howlaha macdan baadhista ee ay xukuumadda Somaliland ka bilaabi doonto deegaanadaasi.
Waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhowaada iyo madaxay, ku soo dhowaada deegaankan Ceeldhamasle oo degmada Xagleed ka tirsan.
Baahiyaha halkaa yaalla waa in aad si gaara ugu fiirsataan. Baahiyo badan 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 aan la soo koobi karin baa yaalla. Waa dalkiinnii, waa halkaa xukumayseen. Ku soo dhowaada, waa nabadgelyo, wax dhibaatii ma jiraan.
Duruufo badan oo baa jira. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa ili kula reer qaadee ishiina ku aragtaanba inta aan laydiinba hebeel hebelay. Waxayla tahay hadday waddo tahay, hadday biyo tahay, inkastoo aynu maanta nimco joogno, Ilaahay haynoo siyaadiye. Intaa maynu xamileen baan filayaa aynu fadhino geedka.
Bal meelaha annagu waxbaanu sayn macdantiinna waxa idinku ka heshaan iskaba qaadataan oo laydin macdanaha kale wax nooga baadi doono baahideeda markaa aragtaan. Haddii halkan waxba ka soo bixi waayaan, kuwa kale Simoni iyo xaggaa waxa laga soo saarayo nooga baadi doona.
Dadkayaga iyo dalkayaga iyo dowladayada inaanu madaninimo iyo dacad kula shaqayno. Idana waxaanu idinka codsanayn dib u dhaca a ku aragtaan dadka dee haddaynu noolaano inaydaan kaga tegin ee wax muuqda laydinka helo.
Marka u horeysa, wasiirka iyo wafdida halkan maraysa waanu ku soo dhoweynaynaa deegaankan. Waxaanu leenahay nabadgelyaa ka jirta, dowladday u baahan yihiin, waxqabad bay u baahan yihiin, waxtar bay u baahan yihiin. Waxaa arkayseen iyo dhammaan dee ishiinna dee idiin macallina. Waxaan anigu u mahad celinayaa wasiirka macdanta oo ah wasiirada xaqiiqada sheegay, runta sheega. Shaqooyinkii hore aanu soo wada qabannayna wixii uu ballan qaaday waxbaa ka qabsoomay cad oo caddaana oo ummadda u hadhay.
Cumar Yuusuf Cumar oo isaguna ka socday wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Caddo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay macdan baadhista iyo ahmiyadda ay u leedahay deegaanadan ay ka bilaabi doonto wasaaraddu.
Marxaladda ay shirkadani maraysaa ma aha marxalad ay macdan ku qodayso, laakiin haddii Alla idmo, siaanu ku rajo weyna waxa weeye in tayada ilaa hadda aanu aragnay ay inoo gudbin doonto inaynu macdan soo saarno. Marka kolley marxalad iyo wakhti bay u baahan tahay, sabir bay u baahan tahay, in dhammaan waxa weeyaan sidkeega laga sugo oo aan la odhan waa maanta ayay u baahan tahay.
Kulankeenaasi hadduu ahaa kii ugu ballaarnaaye beryaha lagu yimi Ceeldhamasle, waxaa qalbiga u sii daysaan waa intaasoo aynu kala sii dhowanno insha Allah. Haddaanu maamulka iyo gobolka iyo degmada nahayna, culays badan baanu saari doonaa inaanu tuulooyinka leexsan ee Ceeldhamasle ka mid yahay in insha Allahu awoodda saarno. Bariga iyo galbeedka Saaxil, dowladda hoose iyo gobolkuba aad iyo aad bay runtii uga shaqeeyeen tan iyo intii dowladda Kulmiye ay dalka timi, waynu iska wada warqabnaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna halkaasi u soo jeeday dadka ku dhaqan deegaanku inay kaalintooda ka qaataan qorshayaasha guud ee ay xukuumaddu ka leedahay dhinaca macdan baadhista iyo horumarka dalka.
Dowladdu had iyo jeer waxay ku dadaalaysaa in horumar lagu tallaabsado, khayraadka dalka lala soo baxo baa lagu dadaalayaa. Meel kasta waa la dayayaa wixii ku jira. Meesha Ilaahay adiga ku dejiyey ee ilaa ka awow ka awow dhibaatadaad ku soo maraysa, maanta haddii wax lagu dareemo oo wax Ilaahay kaaga soo saaro, waa manfac koobaad waxaad adigu leedahay, adaa kow kaa qofkaasaa iska leh. Manfaca koobaad qofka yeelanaya ee dhagaxa waxaa ku hoos jira lagu leeyahay, waaba dhinacan dhinaca kale dhagaxan u rog qofka laleeyahay rogayaaba oo adigii. Mar hadday taa tahay, waxaa lagaa rabaa inaad soo dhoweyn fiican la timaado oo aad qalbi fiican ku soo dhoweysaan.
Wasiirka macdanta iyo tamarta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay howlahay wasaaraddu ka bilaabi doonto deegaanadaasi, isagoo dadka deegaankana u soo jeediyey in ay mar walba ay kaalintooda ka qaataan horumarka dalka.
Waxaa xaq u leedihiin, waxaa ummad oo dhami xaq u leedahay baa deegaankan Ceeldhamasle xaq u leeyahay. Waxau xaq u leeyahay nolol wanaagsan, waxau xaq u leeyahay adeeg caafimaad, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo adeeg waxbarasho, wuxuu xaq u leeyahay biyo nadiifa, wuxuu xaq u leeyahay wadooyin, wuxuu xaq u leeyahay waxa bani aadam oo dhami xaqa u leeyahay loo baahan yahay. Waxaanu soconnaa inaannu intaaba ka midho dhalino haddii la yidhaahdo. Halkaa aynu joogno inaynu ka kacno oo dadka Ilaahay inagu wada abuuray caalamka aynu wax la qaybsannaabaynu ayaynu doonaynaa oo rajaynaynaa. Taanuu soconnaana waa taa. Ilaa aynu inagu wax la soo baxno, wax soo saarno, ka gudbi mayno, ciilna ka bixi mayno, ciil kama kacdo. Waxaanu kala go'aansannay oo xukuumaddu go'aansatay in macdantaa dhulkaa waa la hubaayo, waxbaa ku jira dhulkeenaasi min bari ilaa galbeed macdan baa ku jirta layska intaasoo kun oo sannadood la dul fadhiyey. War bal inaynu ku foorarsanoo la soo baxno. Waxay insha Allah dee buurahaba kama naqaane, annagaa iminka idinle warmeedaye, buurtaasi inay macdan inoo noqoto ayaynu rajaynaynaa oo lala soo baxo. Waa lagu tuhmay, waa tii kii agaasimuhu ka warramayey, waa tuhun imanka wax lagu tuhmay oo la doonayo in lasii baadho. Waxaa lagu soo helayaa taasoo kale marka uu ka soo baxo tuhumkaasi, sida loo soo dhoweeyo dadka waxaan garanaya aqoonta u leh ee aqoonta wada ee dhaqaalaha wada lagu soo saarayo, hadba sida loo soo dhoweeyo baa lagu kala hormaraya.
Wasiirka macdanta iyo tamarta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo tan iyo maalintii shalay socdaal ku joogay magaalada Berbera ayaa sidoo kale waxa uu socdaal ku soo maray warshada xoogga korontada ee magaalada Berbera, iyadoo ay maamulka warshadu ay ka warbixiyeen howlaha warshada iyo halka ay marayso. Waxaana wasiirku uu tilmaamay in ay muhiim tahay mar walba in laga wada shaqeeyo sidii ay bulshadu u heli lahayd tamar ku filan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceeldhamasle,